Ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilaahay ummadda islaamka ah khayr baynu uga rajaynaynaa iyo nasri iyo gargaar. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabtay iyo nabadgelyeenu Ilahay uga rajayna. Halkan dal iyo dadkoogan waxaan leeyahay tafsiirkul casiir. Saaka waxaan doonayaa inaan laba qolo la hadlo. Waa dadka social mediaha ku jira. Maalin dhahaasa dad baa iga cawda, waxay yidhahdeen carruurta commentiga wax ku soo qorta ha u jawaabi. War horta waxaad ogaataan, carruurtu xanta gurigooday bannaanka keentaa. Waxa aabbahood iyo adeerkood iyo hooyadood ku wada hadlaan bay bannaanka keenaan. Wax carruur leeyaha ma jiraan. Carruurtu waxay wadaa waa messageka guryahooda. Taas waa qodob. Qoladan Isaaqee marka Siciid Harti ishaysta ee dantiisa isku haysto, iska soo yabaqda ee tidhaahda Somaliland ku soo noqda ee waydin sugaynaa, qolada waxaan leeyahay, war rag baa ishaya. Annagu habraha iyo arrimahooda beri horaanu meel iska dhigna ee nadaaya niman yaho oo commentigan jalacatanka ah ee liidnimada ah iska daaya. Rag baa Alla idinka dhigay. Maxay odhan jireen islaantii dheriga ku ridatay madaxa ee ninku kala cararay? Ay tii wariidhi wariidhig, wuxuu idhi kani ku dhaafiye maraqa cab. Reerkaa Dhulbahanta leeyahay waa tashaday. Anugu dee miracle ma sheegin, wax mucjiso ahoo minallahi ka dhaca ma sheegin, laakiin waxba hana daba ordina. Maalin baynu kala qor qaadnay qawlan wa ficlan. Marka waxba commentiga nacasnimada ahee liidnimadiina caddaynaya qoladiina Isaaq iska daayo. Uu naacadan aad leedihiin Somaliland ku soo noqda, meel kale heli maysaan, waxaa iska ilaawa. Sidii rag ama sidii rag baa ama loo dhinta ama loo noolaadaa. Idinku iska aamusa, aamuskaad ku fiican tihiin. Qoladan Dhulbahante ee mar allaale marka dan loo sheego ama wax ka khaldamay loo sheego tidhaahdaa dani baa loo shaqaynayaa, war joojiya wallaca. Waad edab daran tihiin dugaagii oo dugaagu dhalay. Dantiinna garta. Waxaa laydinkala hadlaya wixii kaa anfaca ka qaado. Hebel baa loo shaqaynaya. War waxaa nacasnimada ah iska ilaawa oo wixii dantiinna ah, wixii idinka khaldanna saxda, wixii dantiinna ah ee laydinkala hadlana qof markuu hadlo wixii aad dan u biddo hadal ka qaado, wixii ka anfaca qaado, wixii dani kugu jirta qaado, wixii kale iska tuur. Laakiin naacdan ceebtiinna bannaanka aad keenaysaane hebel baa loo shaqaynaya. War haddii cidi cid u shaqaynayso waa la garanaya cid u shaqaynayso. Mid kale aan idinku noqo, Dhulbahante sow innagii ma nihin? Miyaynaan isgaranayn? Horta ninkaan ahayn ma taqaanin inaan nin boqortooyo jiriida ah ka soo jeeda oo wax higsanaya oo reference meel u yaallo oo wax uu raacdo iyo bogog iyo buugaag uu raacdo leh inaan ahay ma ogtiin? Sow inaan nin Bahararsama ahay Dhulbahanta i garan maysaan? Sow ma ogidin boqortooyadii Great Britain ee aan qorraxdu ka dhici jirin ninka diiday inuu mushahar ka qaataa soo aniga maaha? Si uusan dadkiisa u dullayn. Ila qofku hadduu mushahar qaato wuxuu noqonayaa askari la dirsado, waayo qofku qofka mushaharka siiyuu, qofka mushaharka siiyuu, qofkan mushaharka siiyu addeeca. Maxaynu isugu dhuundhuumanaynaa? Nin Bahararsamo abaanahay, boqortooyo jiriida ahoo soo jireena ka soo jeeda, weligay cadquudheed ma qaadan, haddana diyaar uma ihi inaan madaxa ciidda ka ceshadaan. Diyaar u ahay, weligayna aan ka ceshanay. Shaksi ka hadli maayo hadoogow, shaksi khaldan waa la arkaya. As a nation qabiil baan ka hadlaya. Yaadi moodan aniga? Nin walowba dib isugu noqo gurigiinna, nin walowba dib ugu noqo, nin walowba reerkiinna dib ugu noqo, nin walowba reerkiinna iyo raaskiinna iyo madaxdiinna dib ugu noqo. Weligay kaba qaad ma noqon, haddana diyaar uma ihi. Aynu isbaranno, yaynaan ismalayn, yaynaan ismalaynayna, aan is aqoonsanno. Nin loo duur xulo ma ihi, nin wuxuusan geyin qaatana ma ihi. Nin Dhulbahanta baan ahay oo nin Bahararsama baan ahay oo nin boqortooyo jiriida ah ka soo jeedaan ahay aan weligii la soo loodin. Boqortooyadii Ingiriis aad ogayd baa isoo loodin weydaye, ma habrahan baa aniga isoo loodinaya iyo Maxamuud Saleebaankan? Waxaanu isla soo marrayna waad ogtihiin.
Xaqiiqada waajaha. Dugaag dugaag dhalay haawey ah baa tihiin oo aan meel laga jira garanaynin. Ha ku wallicina Dani baa loo shaqa. Dani waa nin rag ah oo dalkiisa iyo dadkiisa maamulanaya. Wakaa wiil taagtay, wiil taagtay, wakaa kii shalay Xamar lahaa war isu kaalaya, wakaa maanta Garowa kula shaqeeya, wakaa shalay bayaanka soo saaray, sheegay inuusan inta dowlad Soomaaliyeed oo la wada ogol yahay helayo inuu gaar u taagan yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa maamulanayo. Haye ilame innaga Dani baa sidanaa, Dani baa ha wallicina sidii gabadh yaroo sindheer ahoo wax ku dhibceene. Dantiinna garta, ha ku waalanina dad aydaan gaadhayn. Dani wakaa dalkiisii iyo dadkiisii buu maamulanayaa, wakaa dadkii adduunka wax siin jiray buu la hadlayaa, danihiisuu wataa. Maxaa idin daba dhigay? Ma dantiina qabsataan? Maxaa idinku walliciyey ninkan iyo maamulkiisa? Halkaasuu degan yahay. Ma weerar bu idinku hayaa? Maxabad bu idinku hayaa? Shimbirma waxaa jirta qisa nin iiga sheekeeyey Sacuudi Arabia jooga. Wuxuu ihi Carabtu waxay dabeecadu leedahay, haddii laba baabuuroo qadiim ah oo gaboobay isduqeeyaan, waxay ku odhanayaan buu ihi yuhuud baa ka dambaysay. Hadda innagu wax alla intaynu xaarkeenna walaaqanno oo fandhaalla u soo qaadanno, Dani baa ka dambeeyey. War ha wallicina ee haawey haawey dhashay gun abaa tihiine, dantiinna garta iyo meesha dhibtiinnu meeshay ka jirto garta. Dantiinna wixii ana u quma, wixii dantiinnu ku jirto u quma, ha ku wareegina qiiq. Waxaa jirta dhulka tuulooyinka ah hawdka waxaa laga dhistaa waxa la yihahdo mutulle oo sarab laga sameeyo, dushana duur lagu dado. Waa guryo aad u hadh macaan xilliga kaliisha ama kuleeyaha aan aad u macaan. Marka gabadha gaarida ahi aroorti marka carruurta malcaamadda aado, hadday intay fiiqdo oo rushayso ay luubaan dakarka bahalkii ay ku shido, luubaan dakarka hore uma baxo, saasuu ugu wareegaa, saasuu guriga ugu wareegaa, kama baxo. Carafna wuu leeyahay. Sida luubaan dakarka dadka ha ku wareegina ee wixii dantiinnu ay tahay garta oo qabsada. Intaasaan oran lahaa. Waxba naacdan commentiga aad ku soo qoraysan waxba idin tari mayso. Adduunku waa dan, dantiinna hadla. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Qoladaan waxaan leeyahay, waray Dhulbahante maalin baad kala dhaqaaqdeene, maa danihiinna qabsataan? Qoladiinna habraha